Dhinacyadeeda midig iyo bidix waxaa taagan Kabtan Ciise Jawaan iyo weliba sidoo kale Baabullaahi, maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidaad la wada socotaan, magaalada Ceerigaabo maalmahan waxaa yaalay gogosha nabadda ee uu dhigay madaxweynaha Somaliland.
Magaalada degan dad gobo weeye, dad xadaaradda Somaliland xadaaradeeda waa Ceerigaabay taallaa. Dadka waxaan u sheegaynaa, dadka intay mobil qaataan wararka beentaa sheegaya ummadda ka daaya iyo ummadda reer Ceerigaabo nabadgelyadu way socotaa, wararkii dhan way socotaa. Jawaab ku wareeji.
Jawaano, maxaad leedahay adiguna?
Ma maqashay xogogaal xaajo uu biiyaa? Horta qof baan xogogaalaha inuu meel ka warramaa waa xaaraan.
Xaaraan wey.
Wararka ma maqashay ku tiri kuteeka iyo wararka asal iyo raadka iyo wararka laysla dhex maraya iyo wararka la hubin ma maqashay? Waxaa qofku inuu miidiyaa geliya waa xaaraan.
Aad iyo
Marka Ceerigaabo annagaa joognaa, gobolka Sanaag annagaa joognaa, wax ka dhacay ma jiraan. Gobashii nabadaa taalla, dadku isu socodka gaadiidka, isu socodka bulshada, isu socodka nabadaynta, isu socodka salaadiinta, isu socodka cuqaasha, isu socodka abwaanada, isu socodka bulshada, waxoo dhami waa wada caadi. Dhammaan wax allaala wax ka xuna ma jiraan. Waa dadka beentaa laga daayaa. Wixii anagu waanu joognaa, wixii maqanna waxaanu leenahay welcome with open the hands.
Soo dhawaada magaalada Fadne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Magaaladu aad bay u xasiloon tahay.
Aad iyo aad.
Propagandana uma baahna ee xasilooni bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa gobolka Jamhuuriyadda Somaliland ugu xasiloon inay magaalada
inay noqon doonto. Aad baan.